Xisbi cusub aan idiin keennay, mas-uuliyiin cusub ay ku jiraan, taageer aada u weyn baadna siiseen. Wuxuu Ilaahay qadaray, qofku uu qadarana dadkii uu qadar way heleen, kuwan Ilaahay u qadarinna ma helin. Waxaan rabaa kuwa noo codeeyey, kuwii noo codeeyinba, inaan mahad aada u weyn idiin celiyo. Ilaah markaan mahad u celiyo kabacdi, midda ugu dambaystii aan rabo inaan dhaho, waqtiga duhurkaa la joogaa. Aniga hadda dhaarinta maanta aad aragteen waxay moogtahay tusaysaa in gabananimada hadda aan xilka wareejiyey walaalkaygii Maxamed Aadan Khaliif aan ku wareejiyey. Marka 10 sano Soomaalida mas-uul loo soo noqday ma fududo, sooma? Soomaalida waad ogtihiin, sooma? Marka waxaan rabaa Maxamed Aadan Khaliif inaad taageer siisaan, gacan inaad siisaan isaga iyo his deputy governor. Anigana inaad ogaataan gabananimada waan ka baxay. Marka filashada dhinaceygii inaad usii jeedisaan Maxamed Aadan Khaliif. Warka ma fahanteen? Waxaan rabaa shaqada hadda aad ii dhiibateen oo senator waxaa waaya inaan idiin qayliyo meel walbo, wixii socdoo dhan inaan sameeyo. CDF ma lahan, wax horumar la dhah ma lahan, shaqaale la qorayo ma lahan. Filashadaasoo dhan yay ku wareegtay? Yay ku wareegtay? Maxamed Aadan Khaliif, soo ma? Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa dadka inaadan hilmaamin Governor Roba xilka. Alxamdulilah, Ilaah baa maanta iskale. 10 sano oo ceyb lahayn buu Ilaahay ii kasay. Waan wareejinay xilka. Walaalkeeni Maxamed Aadan Khaliif baa wixii ka bilowdo marka la dhaariyey, insha Allahu tacaala, ilaa muddada soo socoto intuu Ilaahay u kasay oo wakti ah, asagaa noo noqon doona governor. Annagoo dhanna insha Allahu tacaala shicibka iyo mas-uuliyiinta kale inaan taageerna, gacan aan siino ummadda reer Mandheera, inaad Ilaah u barisaan. Mas-uuliyadda ma fududo, inuu Ilaah u fududay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.